Asalaamu calaykum asxaabahee meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno maanta Premier League oo beri la ciyaari doono iyo maanta oo la ciyaari doono Spanish League iyo Valencia iyo Mallorca. Germany Bundesligahana waa Borussia Dortmund iyo Borussia Gladbach. Marka beri waxaa ciyaari doono English Premier Leaguea beri furmi doono, wuxuuna ku bilaaban doonaa Newcastle iyo Chelsea. Haddii aan Newcastle iyo Chelsea soo qaato, aniga waxaan isleeyahay berri Newcastle oo gurigeeda la joogo Chelsea waa laga badin doonaa, aniga sida aan aaminsana. Haddii aysan barbaro ku dhammaan, waxaa badin doonta Newcastle, aniga sida aan isleeyahay. Bournemouth iyo Burnley waxaan isleeyahay waxaa badin doonta Bournemouth. Brighton iyo Sunderland waxaan isleeyahay hadday barbaro noqonna Brightona badin doonto. Manchester City iyo West Ham, Manchester City oo gurigeeda la joogo ayaan guusha siinaa. West Ham waa laga badin doonaa berri hadduu Ilaah yidhaah. Wolves iyo Brentford waxaa badin doonto Brentford. Tottenham iyo Liverpool waxaan isleeyahay waa ciyaar aada u kulul, waxayna ku dhammaan doontaa sida aniga isleeyahay barbaro. Haddaysan Liverpool badin ciyaartaas, waxay ku dhammaan doontaa barbaro. Everton iyo Arsenal, Everton iyo Arsenalna waxaan isleeyahay waxaa badin doonta berri Arsenal, sida aniga aan isleeyahay, oo Everton oo gurigeeda la joogo waa laga badin doonaa. Leeds iyo Crystal Palace, Leeds iyo Crystal Palace waa kooxa marba nuuc ba nuuc ah. Waxaan isleeyahay ciyaartooydaasna haddaysan Crystal Palace badin, waxay ku dhammaan doontaa barbaro. Marka ciyaarahaas markaad fiiriso, waxaad is leedahay Premier League wuu soo kululaaday, xiise gooniyowna soo yeeshay. Marka aniga waxaan ku saadaalinaa sidaas wixii berri waana arki doonaa berri waxay noqotay insha Allah. Markaan u wareego Spain La Liga, waxaa ciyaari doono Real Oviedo iyo Celta Vigo, Levante iyo Real Sociedad, Osasuna iyo Deportivo Alaves, Real Madrid iyo Sevilla. Real Madrid ma soo gaabin doontaa farqiga u dhexeeya Barcelona iyo ayaga, mise waxay noqon doontaa in ay meeshoodii ay kusii socdaan? Itaaliya Serie A markaan aadno, waxaa wada ciyaari doona berri hadduu Ilaah yidhaah Lazio iyo Cremonese. Waxaa kaloo ciyaari doona Juventus iyo Roma. Waa ciyaar culus ciyaartaas, waa dadkii khatarta ahaa ee Itaaliya laga fiirsan jiray ciyaarahooda, waa Bianconeri iyo Roma, iyo waa dad aad ciyaarahooda ay u culus yihiin. Marka waxaasoo dhanaa berri jira, ciyaaro aad u badanaa jira. English Premier Leaguena markaad si aada u fiiriso, waxaad is leedahay waa ka xiiso badan yahay ciyaarahan, oo kooxdii hal mar laga badiyo waxay culays ku noqon doontaa inay jidka ku soo noqoto. Marka waxaan isleeyahay berri ciyaarahaas waxay keeni doonaan in wax badan oo culaysa oo dadna fuulo, dadna culayska uu ka yaraado, sababtoo ah ciyaar walba waa final. Waxay finalna u tahay waa waktigii ciyaaraha badan la ciyaarayo oo kala guurkoo January iyo December markii la gelaayo, waxay noqonee kooxo badan hadda dhibay ku noqon doontaa oo Africa laacibiinta ciyaarihii Africa waxay aadi doonaan Africa, koobka Africa. Marka kooxo badan oo ciyaartoy Afrikaan ay u ciyaaraan waxay culays ku noqon doontaa boosaskoodii inay buuxiyaan. Sababaha keenayan waxay tahay nasasho ma leh. Kooxdii marka aan haysan koox dhammaystiran oo kuwa fadhiyo benchiga iyo kuwa ciyaaraya, kooxdii aan haysan koox dhammaystiran waxay culays ku noqon doontaa in ay xaaladahaas ka gudubto. Kooxdii laga badiyo, kooxna waxay u dagaalamee afarta kore, koox waxay u dagaalamee koobka say u qaadi lahayd iyo afarta kore, koox waxay u dagaalamee in ay ku soo baxaan Europa League, koox waxay u dagaalamee inay hoos aysan aadin oo Serie B aysan aadin, koox waxay u dagaalamee in oo koobkii oo ahaa macno, koob aan macno lahayn oo isagana la ciyaaro wax macnaa aan lahayn. Marka waxaasoo dhanaa jira ciyaarahaasoo dhan. Markaad fiiriso, koox walba waxay halgan ugu jirtaa inaan marna dhinaceeda dhulka la dhigin, laakiin wax walba waxaa inoo macallina ishaa noo macallina. Berriyaan arki doonaa waxay xaaladda ku soo dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.